Waxaan ku faraxsan inaanan tacabkii hooyaday khasaaranan maanta guul ku soo gaadhay. Intaa inka badanba waxaan rajaynaa inaan ka galo kaalinta koowaad.
Insha Allah, habarya.
Insha Allah,
Waxaad iiga warantaa, intee baa lagaa doonaya imtixaanka?
700. Wixiiba waan keenay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anigu farxad baa dareemay. Waxaan dareemay inaan, maxay ahayday, hooyadii aan tusin doono dadaalkii aan keenay iyo dadaalkii ay ii samayn jirtay, ii kalihi jirtay, wax walba ii samayn jirtay, iyadoo gurigii shaqo iyo wax walba yaalaan.
Hay dhalinyaro, ka joog hankiina ka dhowr mida dariiq dhow baa jiro dhibta kaga bixi kartaan, dariiq dhowee jire dhabaha noo xaari karaa akhlaaqda dhankeeda weyn.
Dareenkaygu maanta aad buu u kacsay, sababtoo ah waxaan sameeyey wax badan, wax in badan aan kusoo rajeynay oo ah inaan ragga mar unugu sareeyo.
Dareenkaaga ka waran, habo?
Wallaahi lama qiyaasi karo dareenkayga, aad iyo aad buu u faraxsanahay. Heerkaan maanta taaganahay waxay soo gaadhsiisay hooyaday Sulaakha Yuusuf. Waxaan ugu mahadnaqo ma garanayo iyo macalimadeyda Asli.
Maxaad leedahay? Waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin baan leeyahay.
Tacabkii hooyada maslada in yarna waad ka soo baxday.
Haa, aad baan ugu faraxsiiyey weliba. Waxaan ku faraxsan inaanan tacabkii hooyaday khasaaranan maanta guul ku soo gaadhay. Intaa inka badanba waxaan rajaynaa inaan ka galo kaalinta koowaad.
Insha Allah, habarya.
Insha Allah,
Waxaad iiga warantaa, intee baa lagaa doonaya imtixaanka?
700. Wixiiba waan keenay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doorarka dambe maxaad rajeynaysaa?
Inaan galo ilaa eight-ka, ilaa form four-ka u galo.
Ilaa jaamacadaha.
Haa.
Inaad kaalinta koowaad ugu wado.
Haa.
Insha Allah.
Hooyadii baa halkaa i soo gaadhsiisay ku tacabtay.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsay inaanan dadaalkii hooyadii khasaare maanta halkaa kusoo istaagay. Hooyadiina aad baan ugu mahad celinaya iyo iskuulkayga Cabdilaahi bin Mascuud. Hooyadiina waxaan leeyahay, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Awadii tacabtay, tacabkaagana sasan usii wadi doonaa ilaa iyo heer jaamacadeed.
Anigoo faraxsanahay. Waan ku faraxsanay inaan kaalin galay. Dadaalkan waxay soo gaarsiiyey hooyadii iyo macallimiintaada iyo maamulaha, oona ku faraxsan inaan kaalin galay. Iskuulkaygana iyo maamulahaygana ammaanse u sameeyey. Waan ku faraxsanahay. Anigu farxad baa dareemay. Waxaan dareemay inaan, maxay ahayday, hooyadii aan tusin doono dadaalkii aan keenay iyo dadaalkii ay ii samayn jirtay, ii kalihi jirtay, wax walba ii samayn jirtay, iyadoo gurigii shaqo iyo wax walba yaalaan ay iyadu ii kalihi jirtay, wax walba ii samayn jirtay, inaan, maxay ahayday, ka midho dhaliyo dadaalka inaan tuso. Doorarka dambe waxaan rajaynayaa, insha Allah, markaan iskuulka kasii bixi doono inaan kaalinta koowaad u galo. Maasaan iskuulka ugu talagalan akhrinayaa waxa weeye: mahadcelin iskuul baale mudnaan macallimiinta ale, idinkaa mugdigii iftiinsha aqoone, malaayiin qofkuu soo baxshaa oo muraayadahe, maamuus haddii ruux lasii magacna loo yeelin, mansab iyo haddii darajo sare cidi mulkiya hayso, qofka mudan mulgo loo taxoo lagu maqsuusiiyo inuu yahay midkii macallimiintu muran ka taagnayne, waa maayad biyihii macaanmiidda daadisee, maandeeq sideedii ayuu maqasho koriyaaye, martidiisa uu sooriyaa oo markhaati leh inuu maganta daadihiya qaanuunku wada maqali, madow iyo qofkii jaahilnimo meel mugdii joogay, marin iyo dareeq buu u furay uu mushxarada, misaalkiisu waa shamac baxoo mariyo ruuxdiisa.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali Cabdilaahi Cilmi oo ka soo baxay Cabdilaahi bin Mascuud, iminkana tegey dugsiga sare Abu Hureyre School.
Haye, kaalinteed gashay?
Kaalinta waxaan galay kaalinta koowaad ee galay iskuulkayga hore Cabdilaahi bin Mascuud.
Bal dareenkaaga ka horreeya farxaddaada.
Dareenkaygu maanta aad buu u kacsay, sababtoo ah waxaan sameeyey wax badan, wax in badan aan kusoo rajeynay oo ah inaan ragga mar unugu sareeyo. Horta wax aan awooday miyahaan, laakiin Ilaahay qadartiisa wax walba ay dhaceen oo adigoo dhalan baa lasii qoray. Waxay caawiyey dadaalkaygii, dagaalkii macallimiintayda iyo kii maamulahayga. Waa aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantoodba iyo waalidkiiba. Waalidka waxaa leeyahay, Ilaahay jannada hanugu wada kulmiyo, Jannatul Firdows alaclaa. Maamulahaygana saa intaa in leeg, macallimiintaydana waxaa leeyahay maanta waxay ii sameeyeen dadaal aad u weyn, intaana inay kasii sareysiiyaan baan aad u jeclaan lahaa, inta dambena aad iga sii sareeyaan. Ardayda waxaa leeyahay, maanta waxaad joogtaan waxbarasho waxa la dhigto intii ugu qiimaha badneed uguna la doonaya inaad in badan ka fikirtaan. Waxaa leeyahay inta eerarku aad buu iska fudud yahay, inaad imtixaankiina ku dadaashaan, macallimiintana maqashaan un, intaan baa kaa caawinaya.
Magacaygu waa Khaalid Aal Maxamed.
Xafladda iskuulka maanta maxaad ka tirisay?
Gabay baan ka tiri.
Bal gabaygii noo tiray.
Inta tahay sawi dhalaana dhib baa jirta aad arkaynin, walaal aad ka dhoohantaa dhabkuugu sheegayahay. Xumaanta dhankeeda weeye, wanaagay dhaawacdaa, dhalaankay hoojisaa, dhafoor xiir bay tiraa, dharkana dhuu bay tiraa. Waxaasise waa dhib weyn ahay. Dhalinyaro ka joog, hankiina ka dhowr midda. Dariiq dhow baa jiro dhibta kaga bixi kartaan, dariiq dhowee jire dhabaha noo xaari karaa, akhlaaqda dhankeeda weeye.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.